Gabadhaydu ay xumaan samaysay meeshaan anoo qosla ama faraxsan horta sooma fariisa lahayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, aniga horta waxaan ogahay gabadhaydu inay tahay qofka keliya een anagu
Nabad daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo aragteenba. Waxaana doonaynaa inaan falaqeyn kooban aynu ku sameyno waxyaabaha maalmihii u dambeeyey kasoo cusboonaaday baraha bulshada, si gaar ah dhacdooyinka foosha xun ee daba dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan kuwa jooga social media, si gaar ah aalada TikToka. Gabadhan dabcan aad ujeedaan sawirkeeda waxaa lagu magacaabaa Maryama, balse baraha bulshada waxay kusoo gashaa Dhuuba Dhexyar. In muddo ah social media ayay joogtay, dad ku dhow 1 milyan ayaa ku xiran barteeda. Waxayna soo gudbisaa barnaamijyo kala duwan oo markaasi hayse inay iska duubto, in waxyaabo funny ay sameyso, hadba waxay markaasi dhalinyarada xiise gelin ay soo gudbisaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay la kulmayeen, islamarkaana lala daba dhigtay dad doonaya aad u malayso inay qandaraas kusoo qaateen faafinta iyo sidoo kaletaba foolxumeynta gabdhahaasi, sumcadooda iyo sharaftoodaba. Gabadhan waxaa la sheegay in laga faafiyey muuqaalo anshax xun, islamar ahaantana lagu ridkaatay, qaarkood lagu weydiisanaya dhaqaale ama qeybo kamid ahba nolosheeda, si markaasi iyada looga dhigay caqabad ku horgudban oo wixii doono looga samaysan karo. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed markii dhibaatooyinkaasoo kale ay ku dhacaan, waa kuwa social media jooge, in ay durbaba iska baryeelaan oo muuqaalo ay soo duubaan oo yiraahdaan waxaas anaga ma nihin, waa been. Wayna dhacday inta badan gabdho inay sameyn. Qaarkoodna waxaaba suuragal ahba in muuqaaladooda ama qaybtooda sare ee jirkooda inta lasoo qaado waxyaabo xun lagu edit gareeyo, kadibna gabadhan sharafkeeda iyo sumcadeeda lagu dilo, kadibna qofkaas uu rabo inuu gabadhaasi dhaqaale ka qaato ama si uun inuu sumcadeeda ugu ciyaaro. Marka waxa sidaas sameynayo waa rag Soomaaliyeed, ilan ma jiro rag ajnabi ah oo maanta af Soomaali yaqaano kusoo duulay gabdha Soomaaliyeed xumaantooda iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha markaas ay ku noolyihiin faafinayaan ma jirto. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay qof ku kalsoonaatay, ama seygeeda ha noqdo ama qof saaxiib. Saaxiib horta maba ahanbo in aad waxyaabahaada noloshaada ku saabsan ee privateka ku ah inaad la wadaagto. Laakiin haddii mar ninkan seygaada uu yahay oo Ilaah isku keen dooray oo isku keen asturay, haddii isaga uu garowsaday inuu ceebahaaga faafiyo, waa mid isaga goonideeda ah oo adduun iyo aakhiro ceeb iyo fadixa la kulmaayo. Saacadihii u dambeeyey maalmahan aynu baraha bulshada ku arkeyna hooyooyin Soomaaliyeed oo dhahaya seygii aynu kala tagnay ayaa waxaas nagu sameeyey, kaamirooyin ayaa musqulahana loogu xiray, kaamirooyin ayaa nala yeelay, balaabala. Waxyaabo badan ayaad arkaysaa in bulshadii Soomaaliyeed dhaqan doorin uu ku socdo ama duulaan dhinaca maskaxda ah lagu soo qaaday. Waxyaabahaas oo dhan markaad fiiriso waxay kusoo wada ururayaan in ay jirin kala dambeyn, aaladan in control saxa lagu sameeyo, culimadii oo daashay oo iska aamustay oo inay hadlaan waxyaabahan wacyigelin ay ka sameeyeen aad iyo aad ugu daalay, iyo wixii oo marmar ka dambeeya aan joojin karin oo tusbax xarkaha furtay noqday, oo maalin walbaba sheeko cusub ay soo baxayso, in laba gabdhood la sheegaye, in laba wiil la sheegaye, in waxyaabaha socdo waa wax marka aad maqasho aad aad iyo aad ugu dabaqayso. Marka waxaan leenahay gabar kastoo social mediaha joogta, social mediahan ujeedada aad usoo gashay waa taqaanaa: inaad caan noqoto, inaad dhaqaalo samayso haddaad heli karto, inaad wax uun adiga, laakiin ma ahan halkan inaad sharafkaaga iyo sumcadaada aad ku disho oo dadkii kaa dambeeyey ehelkaagana aad ceeb iyo fadax usoo odo. Marnaba wax ku anfacayo oo kuu suuragalaya ma aha. Marka gabadhan arrintii way ka badbadatay, dadkii oo dhan ayay hadalhaya. Saacadii u dambeeyey waxay samaysay ayay garan weysay. Markii dambe waxay go'aan ku gaartay inay hooyadeed soo fariisiso baraha bulshada, keenta aalada TikTok ee tirada: "Hooyo, waxaan aniga ahay ka sheekay, sida ay dadku i arkaan iyo sida aad aniga xaggaaga ka ahay, bal hooyo dadka u sheeg." Marka hooyo markasta oo hooyo iyadu gabadheeda marnaba ceebaheeda ma sheegayso. Hooyana waxay aragtaa oo keliya waxa markaasi muuqda oo arkaysa muuqaalada baraha bulshada, ama mobilkeeda ha ka aragto ama Mobilka gabadheeda ha ka aragto. Dadka qaar marka waxay leeyihiin hooyada haddii ay arki lahayd waxa ay sameynaysa gabadheeda, inta social media soo fadhiisato maysan difaacdeen. Hooyadu haddaysa gabadheeda difaaceen, iyay difaaci lahayd? Ma ninkii waxyaabaha xun sameeyey? Ma dadka caynaya gabadheeda miyay difaacaysaa? Waa maya. Hooyo markasta waa hooyo, waxay difaacaysaa keliya gabadheeda, xaalad kasta ay ku jirtana waa ay la qaybsanaysaa. Marka gabdhaha tani cashir waa inay ka bartaan. Mar walbana saas waa dhahnaa, gabdhow gabdhow san u dhahaynay, waan daalnay, social media u joognay. Weliba tiimkayga Maxamed ayaan la ku xiran oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed u badan yihiinba, mar walbana iyagana way ka digaan oo dhahaan gabdhow is ilaaliya, is asturo, Ilaahay ka cabsada. Waad arkaysay social media waxa joogo gabdhihii inay dharkii dhiganayaan, timihii la banaysanayo, waxyaabo xun oo socdo. Marka hadal badan ahaan ma buuxshay Soomaali tiri. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey sida markaas dadka ay u hadalhayaan guud ahaan sheekada arrintan la xiriirta. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay dhibaatooyinkan daba kacay gabdhaha Soomaaliyeed? Ma waxa iyagu qayb ka yihiinba mise waa wax lagu sumcadilayo qudhooda? Fikirka ay qaybta faalada noogu reeb oo muuqaalkan like saar soo dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtana channelka subscribe noo saar, gambaleelka fursaad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Horta waxaan rabaa aan caawa meeshaan usoo fariistay anoo weligay aan TikTok kana hadlin, maxay tahay iyo muxuu yahay iyo hebelowna aanan usoo fariisan. Waxaa waa inaan ka hadlo horta waxa meelaha la wareejinayo iyo waxa meelaha la buunbuuninayo oo wax ka jira ay jirin, oo inta wanaagsan waaba in wanaagsane, inta yar oo xumaanta raadinayso adiga ka xun noloshaada ay buunbuuninayaan. Ma fahantay? Waxaan horta rabaa inaan waxa aad tahay waa la ogyahay, waxa aad tahay anigana waan ogahay, waayo aniga qof sharaf lagu dhalay oo sharaf lagu soo koriyey aan ahay. Adigana sharaftii lagu dhalay ayaga laygu dhalay aniga aan adigana kugu dhalay oon kugu soo koriyey oon ku akhlaaqdii iyo diintii iyo wanaaggii aan kugu soo koriyad ilaa hadda wadataa. Soo waxaa garata maa adoo yar oo 13 sano jira meeshaad aniga maaragta maan iga noqotay boqorad, weligeyna aad boqorad ii ahayd ilaa yaraantaadii, curadaad ii ahayd, waad ii shaqaysay ilaa abtinowna aad ii shaqayso, oo maxaan ku dhahay aad ii tahay sagaal qof aad meesha ii geli lahaan aad ii gashay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Adoo isku darsaday inaad curad tahay, inaad kaligaa gabar tahood madi ii tahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Maanta haddaan maaragtay gabadheyda ay xumaan samaysay, meeshaan anoo qosla ama faraxsan horta sooma fariisa lahayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, aniga horta waxaan ogahay gabadhaydu inay tahay qofka keliya een anigu maamulo. Waryaa fiiriya, gabar aniga aan dhalay oo maanta ma haysin ama ma jirtaa sanadkan gabar TikTokeeda la maamulo oo hooyadeedna kala tashata waxay soo dhigaysa, WhatsAppkeeda kala tashata hooyadeed waxay soo dhigayso, Snapchatkeeda aan ogahay waxa ku jiro iyo waxay soo dhigayso, wax walba ay gabadhaydu tilaabada ay qaado gurigaas hadday ka. Marka waa qof 9 saaco habeenimo, gabar maanta ma jirta 9 saaco habeenimo hooyadeed inta soo wacda dhahayso: "Hooya, halkaasan jooga, ogow daqiiqad daqiiqad. Haye hooye macan, Ilaahay ku sharfo. Haye hooye macan, waa kuu duceeye." Waxaadna ogaatiin qofka cunuga ah adiga dhashay asagoo kula jooga keliya aad u duceysa duce ma aha. Waa cunug, waa gabadhayda, waa gabadha iyadoo iga maqan oonay ogeyn anigu aan u duceeyo. Soo waxaa fahanteen ma? Ayadaana kasbatay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxa yar oo fiidiyooga aad wadwadiinna waa fiidiyo 2020kii madaxeedoo yar ay ku qaldanayd, madaxeedoo yar, madaxeedoo tinteeda ay wax yar oo ay soo marisay, madaxeeda tinteeda wax yar oo ay marisay ay iska duuduubta, asay simsoomkeeda ay ku ilowday. Simsoomka wuu madoobaaday. Kolley iyadana waa idin sheegtay, inaa hadda idin sii sharaxa maba loo baahno. Simsoomka way ilowday, waxay wuu madoobaaday, waxaa la geeyay Cabdirashidayd, simsoomka waa la iska gaday. Kadib show meeshaasaa unbaa waxaa lagala baxay Snapkeeda ugu jiray waxaa yar. Waana aragtay, waana arkay aniga fiidiyowga marka ugu horreysay aragtay, waxay tiri: "Hooyo," ilaa waa qof isku kalsoon, "Hooyo, waxaan arag." Inta qoslaa waxaan iri: "Hooyo, ha u bixin." Inta qosle markay i tustaan waxaan idhi: "Hooyo, ha u bixin, waayo aniga waan kugu kalsoonahay, waan ku kalsoonahay, waana ku ogahay waxa aad tahay. Ya ee hooyo, ha u jabin, waa cadowgaagii, hore u soco." So waxaa fahanteen maaha? Aniga hadal inaan kusii bato ma rabo, TikTok inaan ka hadlana uma baran. Ma fahanteen? Waxna waxaa layidhi waa waxa waaye sheeg faqfaq iyo fan, waxna waa ficil. Annagu ficilkaa naqaan ee faanka ma naqaan. So waxaa fahanteen maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo macan, adiguna hore u soco.